Xubno ka tegey dhanka waqooyi bari iyo magaalada Laascaanood ka kici timay xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa ka mid ah tobaneeyo ciidamo ah. Nabadoonno ayaa ka mid ah, uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Gabayre oo aada uga hadli jiray warbaahinta.
Saldhig baan ku xiraayo oo kala hadlayaa, aniga askar baan ana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Puntland oo xabsiyada dhigtay saraakiil iyo odayaal ka kici timay magaalada Laascaanood. Badhan ayaa lagu xidhxidhay. Waxaa ka mid ah Caaqil Gabayre oo Laascaanood aada uga hadli jiray. Ciidamada waqooyi bari iyaguna waxa ay ka quusteen in ay mushahar iyo sidoo kale gunno ay ka helaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka ciidamada Puntland oo mingaalkacyo waqooyigeeda ilaa iyo Boosaaso dowladda federaalku ay ka dhigtay mushahari. Xisbiga JSP oo Hirshabeelle magaalada Jowhar ku soo bandhigay arrin markaasi aada looga falceliyey oo waali ah. Dhaqanka iyo sidoo kale suubanaanta amaba anshaxa ayaa lagu eedeeyey in ay arrintani ka dhan tahay. Dekedda Garacadna waxaa ka dhacay dagaal toos ah ayaa waxa uu dhex maray kooxo budhcadbadeed ah iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo isku hor fadhiya ilaa iyo hadda dekedda Garacad meel duleedkeeda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Puntland waxa ay xabsiyada dhigtay saraakiil iyo odayaal ka tegey magaalada Laascaanood oo dhanka Sanaag markaasi u socdaalay ayay Puntland xabsiyada dhigtay. Saraakiil iyo ciidamo iyo sidoo kale odayaal nabadoonno ah oo ka kici timay magaalada Laascaanood ayay Puntland waxay ku xidhay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, iyadoo uu booqanayay madaxweynaha Puntland maalmahan uu bariga gobolka Sanaag booqanayay. Waxaa sidoo kale iyaguna marayay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Xubno ka tegey dhanka waqooyi bari iyo magaalada Laascaanood ka kici timay xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa ka mid ah tobaneeyo ciidamo ah iyo sidoo kale ilaa iyo laba xildhibaan oo waqooyi bari ka tirsan. Nabadoonno ayaa ka mid ah, uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Gabayre oo aada uga hadli jiray warbaahinta Laascaanoodna markaasi aada uga hadli jiray arrimaha waqooyi bari. Isagoo xabsiga ku jira waraysi uu bixiyey ayaa waxa uu markaasi xaqiijiyey in ay gacanta ku hayso maamulka Puntland, ay gacanta ku hayaan, uuna xidhay xadhiggiisa isaga iyo saraakiisha iyo askarta la socota uu amray Fu'aad Xanaano oo hadda toddobaadkan uu Siciidani u magacaabay in uu Puntland ka noqdo wasiiru dowle, horeyna u ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Maamulka waqooyi bari oo isku dayey markaasi in ay saameyn ku yeeshaan dhaqdhaqaaqa Puntland iyo Siciidani uu markaasi ka waday gobolka Sanaag barigiisa, degmooyinka Dhahar iyo sidoo kale Badhan, ayaa wafdigan waxay ka direen Laascaanood maalmo ka hor, balse waxaa si markaasi lama filaan ah ay ciidamada Puntland ee boolisku markaasi, sida uu sheegay Caaqil Gabayre oo xabsiga isagoo ku jira waraysi bixiyey, sida uu sheegay, waxaa si kedisa uga soo kordhacay amaba howlgal ku qabtay ciidamada booliska ee Puntland oo laga soo amray dhanka degmada Badhan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma cadda wax waan waan ah, balse wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Caaqil Gabayre iyo saraakiisha iyo askarta la socotay in ay suurtagal tahay in loo gudbiyo dhanka magaalada Carmo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in loo gudbiyo dhanka markaasi Garawe, xabsi Puntland ahna loo dhaadhiciyo. Inkasta oo odayaasha deegaanku ay isku dayeen in ay sii daayaan, haddana ilaa iyo hadda uma suurtogelin in ay saraakiisha Puntland ee gacanta ku haya xubnahaas iyaga ah, saraakiisha iyo ciidamada iyo isugu jira odayaasha, in ay sii daayaan.
Magaalada Jowharna xisbiga JSP oo samaynayey olole iyo dhoolatu samaynayey oo uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Muuqaalkan isaga ah xisbiga JSP, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ee JSP ayaa waxay ku soo bandhigeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa goobjoog ahaa oo goobta taagan oo ka khudbadaynayey oo hadal ka jeedinayey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Arrintan iyada ah amaba muuqaalkan oo baraha bulshada falcelin aad markaasi u badan ka dhaliyey ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ka soo horjeedo amaba uu meel ka dhac ku yahay dhaqanka suuban, anshaxa iyo diinta Islaamka. Dabcan ciyaaraha noocan ah oo ay soo bandhigayaan markan xisbiga JSP ayaa kusoo gelaya ciyaarta kusoo gelaya. Waa ciyaar dhaqameed bulshooyinka Soomaalida ay markaasi qaybo ka mid yihiin gaar u leeyihiin, balse dadka ayaa aada uga falceliyey iyada oo la tilmaamay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu markaasi ka raalli noqday waxaa noocan ah inuu hortiisa ka dhaco. Sidoo kalena xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sumcad darro u tahay in ay markaasi fagaare calankooda la xidhan yahay, ololahooduna uu ka socdo oo madax sare ay joogto oo wasiirro iyo madaxweyneyaal ay ka mid yihiin, in ciyaarta noocan ah lagu soo markaasi lagu soo bandhigo. Laascaanoodna ciidamada Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka quusteen in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay mushahar ka helaan. Ciidankii Waqooyi Bari in ay mushahar ka helaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ka quusteen hadda, inkasta oo diiwaangelin loo sameeyey oo markaasi liisaskooda la gudbiyey oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay Laascaanood tageen oo maamulkii uu ka baxay kumeelgaadhnimadii uu ka baxay oo madaxweyne aan kumeelgaadh ahayn la doortay oo wasiirka gaashaandhiggu uu jiidaha Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan uu tegey, haddana ilaa iyo hadda saraakiisha iyo ciidanka Waqooyi Bari haba yaraate eh wax mushahar ah iyo wax xuquuq ah kama ay helin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan dadka reer Waqooyi Bari amaba gobolka Sool iyo Laascaanood waxay ku tilmaamayaan in ay tahay khiyaamo toos ah oo lagu sameeyey oo dowladda federaalku aanay markaasi maamulkii ay dhistay wax ka hirgalay amaba wax ka socday oo aqoonsigii maamul goboleednimada ka jira in aanay jirin. Ciidamada Puntland ayaa iyaga ilaa iyo muddo sanad iyo dheeraad ah dowladda federaalku waxa ay ka diiwaan gelinaysaa gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari ilaa iyo Boosaaso. Ciidanka Puntland ee ku sugan waxa ay marayaan ciidanka Puntland ee ciidanka xoogga dalka ku biiray ee dowladdu ay sida tooska ah mushaharkooda markaasi uga hela dowladda federaalka ah, waxa ay ku sii dhow yihiin ilaa iyo 5000 oo ciidanka daraawiishta Puntland hore u ahaan jiray. 27-da bisha ayuu mushaharku u dhacaa ciidamada Puntland ay dowladda federaalka ah iyo wasaaradda gaashaandhiggu ay ka diiwaan geliyeen amaba ku biiray ciidanka xoogga dalka si toosa uga amar qaata. Gobolka Sool ayaa waxa ay iyagu tilmaamayaan in markaasi mushaharaadkoodii iyo xuquuqdoodii loo leexiyey dhanka ciidamada Puntland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoratay. Puntlandna waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka socda dekedda Garacad agagaarkeeda ilaa iyo saaka, ilaa iyo xalay, ilaa iyo hadda saacaddan aynu idinla hadlayno. Dekeddii Garacad waxaa isku dayaya ciidamo iyo maleeshiyaad burcadbadeed ah oo ilaa iyo laba markab ay u afduubnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa hadda waxay isku dayayaan in ay isku ballaariyaan Puntland, sidoo kalena magaalooyin ay qabsadaan. Dekedda Garacad gacan ku haynteeda ayay ku dagaalamayaan ciidankan amaba maleeshiyaadka burcadbadeedka ah oo xeebta meel aan sidaas uga fogeyn Garacad amaba dekedda Garacad meel aan sidaas uga fogeyn Markaasi uu u taagan yahay markab ay afduub u haystaan. Markab hore oo toddobaadyo ka hor sidan oo kale ay u afduubteen burcadbadeed Puntland ayaa ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meel uu dhigay amaba ay ku hayaan aan la ogeyn. Ilaa iyo 4 maalmood ka hor markab ay ka soo afduubteen meel aan sidaas uga fogeyn biyaha Soomaaliya ee gobolka Bari ayay hadda waxay isku dayayaan burcadbadeedu iyagoo oo badheeraya in markaas dekedda Garacad gacan ku haynteeda ay la wareegaan, sidoo kalena ay markabka ay afduubka u haystaan ay si toosa ugu soo xidhaan, halkaasna ay kula gorgortamaan shariikadaha maraakiibta markaasi markabkan isaga ah mas-uulka ka ah amaba dalka iskale markabkan. Maamulka Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamo xoojin ah amaba gurmad ah ay ku qulqulayeen oo u dirayey dekedda Garacad iyo agagaarkeeda, oo ilaa iyo hadda burcadbadeedka iyo ciidamada Puntland ay isugu hub urursanayaan. Taliyihii Puntland ee markaasi ciidanka booliska ee aagga Garacad ee qaybta markaasi Garacad maamusha ayaa dagaalkan dhaawac culus uu ka soo gaadhay. Sidoo kalena ilaa iyo 7 ka mid ah ciidamada Puntland iyo hal sarkaal oo kale oo aan naloo xaqiijin ayaa iyaguna waxa ay ka soo gaadheen dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.